Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa ugu dambeeyey? Dabcan arrimaha sidaana isu soo tarayaan ilaa xataa aan kafargareyn weynay dhakhtarkii oo haddee aad u malayso dembiile ahaan asoo u xirxiran, lugaha ka xirxiran, gacmaha ka xirxiran, oo subxaan Allah ciidamada u galaya. Almuhim, videogaasaan idin wadaa biidn illahi tacaala, iyo wariyahan Israa'iiliga ah oo idaacadaha ay in badan hadal hayaan iyo sababta loo hadal hayo, Sacuudiga oo lagu qulqulayo, madaxdii ay ku qulqulayso, Israa'iil oo goodinaysa. Laakiin aan ku bilowno. Nacam, Israa'iiliyiinta meydkii saddexdii afar dhow weliba, cafwan, odaygii waxay dhaheen waa sax, waan baarnay, waa Israa'iili, waa qofkii ay Xamaas sheegtay oo annagana aan rabnay, meydkii waa lana sociyey, waa okay. Labadii caruur iyo hooyadada kuu soo horay. Labadaasi caruur waxay dhaheen waa ayaga, laakiin Xamaas waxay si qasad ah, sidaa Israa'iiliinta hadalkay u dhigan wayaan, si qasad ahay leeyihiin ay noogu soo qariyeen qof aanan garanaynin oo Falastiineed aan u malaynayno ayay hooyadii carruurtan ka dhigeen. Baaritaankii aan samaynay waxaa caddaatay qoftan inaynan ahayn hooyadii carruurtan. Sidaa darteeda waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay Xamaas arrintaasi ka jawaabto oo ay noo soo celiso meydkeenna, ama ahan miya heshiiskii aan ka baxaynaa. Almuhim, goodigaasi iyo weliba haddee yani hadallo kulkulul oo wasaaradda difaaca ay soo qortay ay ka mid tahay, dabcan maadaama arrintan ay tahay macnaha adiga ka bixid heshiiskii, sidaa darteed Israa'iil waxay xaq u leedahay dagaalka inay hadda hadda bilowdo oo caalamkan ay ogaadaan. Ugu horreyn, intaan Xamaas iyo siday usoo jawaabtay aanan gelin, waxaa lagu tilmaamaya arrintan marmarsi ahaan inay tahay. Yani Xamaas waxay intaas ku celcelinaysay oo xataa ay dhexdhexaadiyaasha ay u gudbisay guryihii karavaanada ahaa aaway, war maan loo soo geliyo kada, oo la dhahay shalato, berito, beri damba kada, soo ma ahayn? Ilaa markii dambe intuu Netanyahu soo istaagay oo yidhi maya, ma gudbinayno, heshiiskuna ka mid ahaa ayaga. Marka wixii ugu muhiimkasanaa ee 60,000 weliba la rabay in la geliyo, hadday intaa dibdhigayeen, say ku dhacaysaa meedaa macnaha nanoo soo qariyey, sidaa darteed dagaalkan ku bilaabaynaa, macnaha marmarsiyo kale maa jirta. Almuhim, siday ahaataba Xamaas way soo hadleen, waxay dhaheen yani horta ugu horreyn waxyaalaha ay noo soo gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha oo ah dagaalkan bilaabaynaa iyo kada iyo goodi halkaa naga dhigay dheheen, oo dhegna jalaq uma siinayno. Laakiin arrinta ay sheegteen inay tahay qof Falastiiniyad ah ama aynan ahayn hooyadii carruurtaasi, ugu horreyn waxaan ka rabnaa sida ay sheegeen hadday tahay inay horta meydkeena noo soo celiyaan. Number one, meydkeena ha iska soo celiyaan. Midda kale, waxaan u badinaynaa ayay dhaheen hooyadaasi iyo carruurteeda meel ay ku jireen oo dabcan dad kale ay joogaan. Marka Israa'iiliyiinta diyaaradahooda ayaa duqeyn xoogan u geystay goobtaasi, taasoo keentay inay isaga keen dhex darsamaan oo aan garan weyno. Marka wixii aan heli karnay oo aan u badinay in macnaha ay ayada tahay aan anaga ugu soo dhidnay, maxaan ku dhahaa, naxashkii oo lafihii iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda wax annagaan u qasadnay oo aan rabnay inaan ku khaladno maaha. Teeda kale, saan u dhiibaynaa meedkeena Falastiini ah annagoo og xurmadiisa qof Muslim ah, saan u dhiibaynaa? Almi waxay dhaheen arrinta waan saxaynaa haddii ay sida ay sheegeen ay tahay, laakiin ha ogaadaan hadda naftirkeeda kuwaan usoo bixin doono in 100% aanan dhehaynin, maxaa yeelay qalabkii iyo wixii lamidka ah ikada iyo yani waan u baahannahay in la keeno halkan, ma ahan miya? Haddana ku kalaan ku tijaabinaynaa, haddayna noqon kii hore, horta ugu horreyn inay noo soo celiyaan, haddayna noqon middan kale aan usoo dhiibaynana waa inay soo celiyaan naftirkeeda. Almuhim, sidaasaan hee ugu jiraynaa. Israa'iilintana waxay leeyihiin, khaasatan Smotrich oo kale, kow horta Sabtida berita ah waa in dhammaan horta ay soo celiyaan, lix keliya, afar keliya iyo saddex keliya ma rabno, waa inay soo celiyaan. Sidaasoo kale mar alle marka ay soo celiyaan inaan dagaalka ku bilowno. Almuhim, meeshaas horta arrinta maraysaa. Waxaa soo bixi doonee kale ee jawaabta Israa'iil ah iyo goorta la wareejin doono, la dhiibi doono, waan arki doonaa. Maxaa yeelay areadaasi xataa marka aad fiiriso sawirka ka aragto, waxaad dareemaysaa yani Israa'iiliyiinta inay aada u qodeen. Xamaasna waatay bayaankeeda ku sheegtay, waxay dhaheen macnaha xataa haddii maalan meeshii annaga aan macnaha gelinay, ilan way duugeen sida macnaha hadalka ku cad, xataa haddii waxay dhaheen marka meeshaan gelinay aan ku ogeen, haddaan ka baari lahayn, Israa'iiliyiinta waxay sameeyeen hee yani qubuurihii dhanay faageen oo waatay qaateen Falastiiniin badan oo meydad badan ay dhahayeen waxaan ka raadsanaynaa maxaabiisteen oo la dilay inay ku jiraan, soo ma ahayn? Yaa xusuustaa waagii Israa'iiliinta ay qubuuraha intay faagtaan ay qaadan jireen? Macnaha waan soo gudbinay. Almuhim, Xamaas waxay leedahay marka qubuurihii ay faageen weeyaan ereyadan. Marka kolley almuhim arrintaasi waa arrin aan sugayno. Dhinaca kale, goodiga kale wuxuu yahay wasiirkan Israa'iiliga ah ayaa wuxuu leeyahay horta waxaa waajib nagu ah inaan ka takhalusnaa Xamaas.
Iyo dhammaan sukaan Gaza, inta degta reer Gaza oo dhan waa inaan ka takhalusnaa. Macquul ma ahan uu leeyahay, mana ahan inaan u dulqaadanno macnaha waxyaalahan ay samaynayaan. Sidaa darteeda hal mar aan ka nasano, aan isdhaafino. Dadka qaar marka waxay ku fasirayaan, waxay ula jeedi karayaa maadaama wasiir dowladda ka mid uu yahay, nuclear aan ku dhufanno ilan Israa'iil way haysataaye, macnaa hal mar aan isdhaafino mushkiladan iyo weerarkan hana daaye. Waa iska goodi ka halkaa uga tag.
Ma rab.
Dhinaca kale, Carabtii, nacam, wixii la sugaba Sacuudiga ku kulmaayaan, waa lagu qulqulayaa. Maxaa ka soo bixi doono? Inta badan hadda waa lasii hordhacayaa, maxaa yeelay mawaaqiftooda waa la ogaa. Hadda marka mowqif cusub oo soo bixi doona inta badan macnaha lama rajaynayo, laakiin hal ayaa la leeyahay oo ah si Trumpna culeyskiisa iyo goodigiisa macnaha iyo aynan oga hor imaanin, inay dhihi doonaan: "Okay, annaga Gaza dhisayna." Wixii laga rabin intaasay ahayd. Gaza dabcan Israa'iilay asal ahaan ahayd, xataa UN ay dhehaysa waa inay ayada dhistaa, ayadaa dumisay, soo maaha? Waa inay dhistaa. Dagaaladan caadiyan waa sidaasoo Yurub hadda dagaaladii dhacay, dumintii la dumiyey macnaha magaalooyin badan, wadamo badan, waxaa dhisay ciddii dumisay, Maraykanka, Ingiriiso, Jarmalow, kada wax alla wixii ciddii samaysay ayadaa dib u hagaajisay. Tan haddana marka Gaza waxay ahayd inay Israa'iil ay hagaajiso. Marka macnaha waxaad qabsanaysaa mathalan waxaad ku iibin rabto, yani mathalan $100 tusaale ahaan, ayaa waxaad leedahay waxaan iibinaya $1000. Alaabtaasoo isticmaalaa marka Trump oo ah nin ganacsado ah, yacni gurigii uu rabay inuu ku iibiyo $100, wuxuu leeyahay nala 1000 ayaan ku iibinayaa, si aad usoo gorgortamaysaan, usoo gorgortamaysaan, usoo gorgortamaysaan, aad u ogolaato 150 ama ugu dambeyn 100kii uu rabay. Marka Gaza dhanaan guurinaynaa, shacabkaasi waan raraynaa, annagaa qaadanaynaa, kada soo ma ahayn. Carabta waxaa laga keenaa: "Please hararina, annagaaba dhisaynaba, adinka kalifaad dhan idinkama rabno, ma dumisana, annagaa dhisayna." Haddana mar kale marka almuhim, hadda kahor shuruuddii Imaaraad ay ku xiraysa waxay ahayd in laba damaanad qaado inaan mar kale la duminayn oo sidan lagu samaynayn iyo wixii la midka ah, laakiin hadda arrintaa ayaa yeelaya kole wixii soo baxa waan arki doonaa biidn Illah tacaala. Dhinaca kale waxaad arki doontaan videogan dhakhtarkii Mustafa Kamal Cudwaan ee mudiirka ka ahaa Abu Xusaam oo haddee la duleysanayo. Waxaad arkaysaan fiirsada sida looga soo saarayo lugaha ilaa ay gacmuhu ka xirxiran yahay, sidaasuu macnaha adiga loo forarinayaa. U fiirsada, waa kana. Sidee taha layidhi, waa kana, fiir lugaha, u fiirsada. Waan kusoo celi. Dabcan askartan way hubaysan yihiin, waxay ula dhaqmayaan sida qof macnaha mujrim ahoo kada ahoo, asagoo la ogyahay nin dhakhtar ahoo weliba ay ayaga intay u yeereen u yimid asagoo gacmo maran. Almuhim, waad arkaysaan, soo maahan, sida u xirxiran yahay. Ayib, waxaa la socda marka wariyaashan, waryahan janaalka 14 ee Israa'iil, janaalka 13 weeyaan, ayaa la socda. Waxuu wataa ushii lagu garaacaya maxaabiista ayuu wataa. Bal ila fiiriya hal mar arrintaas aad loo fan. Waa kana usha, haddana gadaashiisa arki doontaan, waa tana ushaasi. U fiirsada wax yar kadib, askartana ushaasay wataan dhammaantooda. Wariyaa tahay, waa ushaasaa u wadataa. Arrinaa marka jirta, dabcan waa idin tusi doonaa ama waa kaa usha ujeedaa. Haddana fiiri askarigan, soo jeeda askarigan usha wato, dhakhtarkiina waa kaasa la waday. Almuhim, waxaa la leeyahay caadiyan wariyaasha Israa'iil oo maxayo guud ahaan dadkan waa wada askar badankooda. Askarigan usha wata iyo waryahan usha wata isku mid, hal shaqay qabtaan, maxay waa askar dhammaantooda. Bal wariyaashan iyo kada iyo sirdoono waa. Marka waxay ka mid yihiin ayagana dadka tacdiibiya, cadaaba macnaha maxaabiista. Falastiiniintii la soo daayey hadalkaasi caddeeyeen oo maxay dhaheen? Waxaa noo soo galaya dhaheen dhakhtar. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay halkee lagaa haya, intee lagaa haya, kada. Markaan u sheegna meeshii naga hayay, meeshuu naga tumayaab. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Qofkaa ku tiri boogteeda waa tanaa, ama halkaana dhibaato igaga dhacday, ama halkaana askarta iga dishay, meeshay haddii inuu qofkii macnaha tolo. Bal cajiib waxa ah ay maxaabiista qaar ay wariyeen toliinka. Tusaale ahaan, hadda caalamka horumarka uu marayo waxaa ka mid ah meeshii dilaacday inaanba la fahmin in la tolay, lama tolaayo. Kolle waxaa jirta farsamaysan oo laisugu dhajiyo dhacdhac, meeshii caadigeeda noqonaysaa. Toliinkii iyo macnaha ceengari ma u ahaa mise wixii ka muuqan jiray duntii iyo ma jirto, dhag si farsamaysan. Ama waxaad arkaysaa maxaabiistii Falastiiniyiinta marka la soo daayo tulliin aad u malayso cirbidii, yani cirbid xataa ma ahan, minxaar inuu ahaan u malaynayaa, bahashan weyn ee lagu falkiyo ama lagu tolo salliyaasha iyo lagu tali jiray, yani macnaha alaabtaasi in lagu talay jirkii ibni aadamka ayaad u malaynaysaa. Markaas weliba oo khalkhaldan, yani markaasaad arkaysaa kuus weyn oo jirkii meeshii la tolay, macnaha subxaan Allah, yani lagu ciyaaraya waa macnaha iyo wixii la midka ah. Almuhim, waryaha marka waxaa la yidhi askartuu ka mid yahay, Yacni Falastiiniinta waxay caddeeyeen waa maxay? Dhakhaatiirtaana garaacda, wariyaashaana garaaca. Bal mararka qaarkiis waxay dhaheen waxay isaga kaaya dhigaan, arrintan u fiirso halisteeda, waxay isaga kaaya dhigaan inay yihiin dad wariyaal caalami oo na soo booqda, af Ingiriis ay nagula hadlayaan, dhibka noo sheegta, waan gudbinaynaa kada. Hal negative marka aan sheegno, ilan kaamirooyin ay wataan, soo maaha? Hal negative marka aan sheegno, ilan wariye maba ahanba, waa askartii meesha ama waa wariyaasha noocan oo kale, markaasay na garaacaan, na garaacaan. Marka waxaan isku ognahay, dheheen, qof alla qofkii noo yimaado, kaamira hadduu noola soo galo, waa inaan dhahno waan fiicannahay kada. Dhakhtarka hadda marka caruurtiisa waxay leedahay, marka la weydiiyo, la dhaho sidee tahay, oo uu dhahayo "I'm fine." Dhegaysta hal mar meeshan, fine uu dhahayo, macnaha halka okaadi aan dhaafinaya. Okay. "Sufyaan, how are you?" ayaa leeyahay. Fine oo iska leeyahay. Muxuu dhahayaa? Wuxuu ka baqaya, ay leeyihiin Falastiiniyiinta, yacnihi in macnaha la jir dilo. Finetana ujeedadana ahayd in caalamka loo soo gudbiyo. Siday ahaataba, arrintii la isku haystay ee macnaha meydkeena noo soo celiy, keena ma ahan iyo kada iyo kolley wixii kasoo kordha videoga dambe ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin waa arrin xaqiiqatan aada la yaab u leh, macnaha iyo sida ay wax u socdaan. Kolley xalayna qaraxii dhacay ilaa hadda baarid lagama hayo Tel Aviv ka dhacay. Waxaa loo badinayaa wax gudaha ku saabsan inuu yahay. Waxaa la leeyahay laa, Falastiiniinta geystay. Almuhim, iyo Carabta, nacam, insha Allahu tacala shirkooda iyo wixii kaloo soo kordha videogan xiga Ilaah idinkiisa ayaan kusoo bandhigi doonaa. Inta ayaana kusoo koobaya kan. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.